Yuusuf Nuuxow Dhure, maayarka degmada Jalalaqsi ah. Dugsigan halka aan hadda taagannahay waa dugsigii annaga aan wax ku soo barannay, annaga iyo duqa, aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulku waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horeeyo la dayactiro iskuulkaas oo noqdo.
Fasalkan wax ku baranay waa kana. Maanta waxaan dugsiga hoose dhexe ee Nasrudiin, magaciisa Nasrudiina loo bixiyey. Waxaana maanta aan taagannahay fasalkii aan wax ku baran jirnay dhexdiisaan taagannahay. Waana u jeedaa inuu jajaban yahay, baduugsan yahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dugsiga oo wax ku bartay oo dugsiga hoose dhexe ahaa oo Nasrudiin ah inuu noo dhiso oo si noo dayactiro oo habeeyo oo dugsi sare oo laba dabaq uu nooga sameeyo, hadduu Allah Ilaahay oo idmo. Isku fasal aan ahayn madaxweynaha, fasal aan fasalkaasna fadhi jirnay, fasalkaan fadhi jirnay waa kana. Kursiga saddexaadaan isla fadhinay, fasalkaasaa kow, laba, saddex, kursigaas la fadhinay waa kana madaxweynaha. Waa meeshaan wax ku baran jirnay, waa meeshaas la fadhinay. Waxaan ka rabnaa dugsigii magaca oo lahaa in la yidhaha dugsigii Xasan oo lagu magacaabo dugsi sare ee Xasan Sheekh Maxamuud in lagu magacaabo ayaan jecelnahay. Inuu dugsigaas si nadiif ah oo dayactiro oo laba dabaq ah oo dugsi sare iyo dugsi dhexe noogu sameeyaan jecelnahay hadduu Allah ya. Magaca mar horaa laga bedelay, magaca mar dhawaa laga bedelay markii ahayd oo burburkii ayaa magaca loo bixiyey Nasrudiin. Ya burburkii waxaan dugsigan wax ku baran jirnay. Sabuuradan waa sabuuradeena, bal aad u fiiri, waa caadi, waa xarafka weli hadda wali waxaa ku qoran yihiin. Waxbarashadii weli waa socotaa ilaa had. Haa, Xasan Sheekh meeshuu fasalkii ku dhex wax ku baran jiray waana kana hadda waa arkaysin suu jaban yahayna, bal arag. Macnaha waa ujeedaa hadda safeetooyinkii iyo wixii oo dhan waa ibr, waa dugsi burbur. Dhinacaana fiiri bal sida, bal eeg waxaan sumcaddeena iyo sharafteena. Dugsiga madaxweynaha waxa ku soo bartay waa kana. Macnaha waxaa laga rabay maanta oo kale in laba dabaq uu yahay dugsiga aan wax ku soo bartay waa kana inoo dayactay. Ya hadda meeqa arday? Maxaa 700 oo arday hadda dhigata ha oo dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare ah. Dhammaan dugsi sare waa leeyahay, dugsi dhexna waa leeyahay. Intoo dhan hadda waa socotaa. Haddana ilaa hadda dugsigii wax ku baranay haddaan dhex taagana aniga. Ilaa hadda maayarkii degmadaana ka ah. Waxaan ka jecelahay inuu si fiican wanaagsan noogu dhiso fasalkan iyo iskuulkan oo dayactiro oo madaxweynaha si diray si lagu farxo. Dugsigii Xasan Sheekh Maxamuud aan dugsi sare aan ku bixinaan jecelnahay hadduu Alle magacaas u bixino.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.